Lamuna kubka lugahaya kalal quruxsanay ninkii kahay ku hela kooshadiilow. Lamuna sidii kurayan dhalay baan ku kolkolino koobanahaanahiyo kododkuma badeen.
Qabto dhaantay la yidhaahdo Kubka Lugaha. Dhaantooyinka waxay ka mid tahay sidii badan yani lagugu aqoonsaday ama lagugu bartay ee ugu saameynta badnaa dhaantooyinkaad soo qaaday.
Sax.
Dhaantadaas maxaa laga sameeyey? Marka waqtiga waa markaad isleedahay marka waqtiga aad fanka soo gashay?
17-dii niyahow, waqti fog baan soo galay, 2011-kii.
11-kii.
Inkastoo xagga markaan jiray ba aanan magaalada ka maqnayn oo Goday iyo Cadaadle meel la yidhaahdo iyo aan u badbadnaan jiray. Tigtigtu yidhi oodi koro unbaa intay macawista u qabsatay unbuu si xooga oga baxun buu is yidhi gariifo oodi geeli unbaa dida iyo adhiga iyo wixii oo dhan baa.
Wixii dhama dirriina hal mar.
Qolob qalab qolob geeli koortiis.
Waa garta.
Qolob qalab qolob qalab dameerihii meesha ku xidhnaaceeya.
Sax.
Meesha dhexdaana waxaa fadhfadhiya awr iyo geel iyo xagga fadhiya iyo meesha xoolaha fadhiya.
Sax.
Ood koraad wax la dhahana way ka sokaysaa meesha gabadha loo marayo.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka naga daawanaysaan YouTube channelkeena Cabdiraxmaan Tatiko. Hadday tahay markii kugu horreysay, subscribe noo soo dhe iyo weliba pagekeena Cabdiraxmaan Tatiko. Maantay yaa noo martiya? Maantay abwaankii weynaay, Abwaan Bishaar Wadani. Abwaankaan soo dhaweyno. Ninkale waa abwaanaad taqaaniin, abwaanaad hore u wada taqaaniin waaye, abwaanaad sugeydaan waaye. Wareysigiisa wixii oo wado wax walba isaa idiin sheegi doona. Weliba waxa uu wada sheekooyin, qisooyin, gabayo iyo weliba dhaantooyin. Nala soo dhaweeya abwaane, soo dhawow, kusoo dhawow YouTube channelkeena Cabdiraxmaan Tatiko iyo weliba page Facebookgeena Cabdiraxmaan Tatiko.
Aad iyo aad Cabdiraxmaan Taatiko walaalkayow, waa dhowahay, waan ku salaamaya, adigana waa kusoo dhaweynayaa. Asxaabta kugu xidhan ee pageka iyo YouTube-ka kugu xidhanna waa soo dhaweynaya, waana salaamaya dhammaantood. Waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, sharaf iyo karaamo. Kusoo dhawaada ninka Cabdiraxmaan Taatika pagekiisa iyo YouTube-kiisa. Caawa dee waraysi xoogaa iska sheekooyin, qisooyin iyo xoogaa iska iyo macaldhaantooyinkii ayaan shaaca kaga soo siin doonaa.
Aad iyo aad.
Marka soo dhawaada, waa dhowahay saaxiib.
Sharafay noo tacaaw inaad hor fadhido iyo weliba hibooyinkaagii iyo fanaannimadaadii iyo weliba suugaantaada inaad hor fadhido, halkan aad ka sheegi doonto, asxaabteydana uga baalkiiyo aniga iyo asxaabteydaba aad nooga faa'iido doonto. Abwaan, waxaan ku leeyahay horta marka koowaad, mar labaad soo dhawow. Abwaan, haddaan gudaha u galno sheekada, horta Abwaan Bishaar Wadani waa kuma? Xaguu ku dhashay? Xaguu ku barbaaray?
Cabdiraxmaan, waa dhowahay walaalkay. Bishaar Wadani horta waa ninkan ku hor fadhiya. Xagee ku dhashay ama kusoo koray haddaad tirina, anigu waxaan ku dhashay meel dhinacanaho ee xuduudda dowlad deegaanka iyo Soomaaliya, Ceel Berde iyo Cadaadle meel u dhaxayso, miyiga u dhexeeya, adigu meelahaasaan ku dhashay. Meel Baardumey la yidhaahdo, buuro dhexdooda ayaan ku dhashay, miyi baan ku dhashay. Waxaana kusoo koray aagaas Godo iyo Cadaadle iyo Qalaaf iyo meelahaas inaha u dhadhaxayso, weliba dhinaca soo soka ayaan kusoo koray oo kusoo barbaaray. Marka halkaasaan anugu kusoo barbaaray. Wadaninimadaas waxay iga baxday fanka waxaan ka bilaabay Kismaayo. Marka bilow i horreeyey ee aan bilaabayay dhaantada ayaa waxaa isku xijiyey ilaa afar dhaanto oo wada wadani oo ciidamada gubaabadooda ah.
Oo kaliya?
Haa. Marka wadaniga halkaasaa dhalinyaradii markaasi askari baan ahayoo askarinimaan kusoo bilaabay baasha.
Askari qaranaya.
Haa. Marka dhalinyarada asxaabtayda askartayda isla meel joognay baa igu laray magaca, halkaasay wadaniga iga soo raacday.
Xagee ka soo bilowday yani adiga hibadan? Ma dhankii waxay ka soo bilaabatay shukaansigaagii oo yani hasaawahaagii iyo yani suugaanta markii maaragtay dumarka yani Soomaaliyeed lala baalki lala haasaawayo ama lala sheekeysayo, waxay ugu baalki ugu sheekey jireen suugaan.
Aad iyo aad.
Xagee ka soo bilaabatay marka? Ma halkaasi ka soo bilaabatay mise toos adigu aad wax ugu soo wada gashay, fanka ugu soo wada gashay?
Niyahow, waa su-aal fiican weeyaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxay tiraahdaa suugaantu waxay leedahay hiddo.
Yacni firfir bay leedahay baa la dhahaa. Marka kolley waxbaa ka jiraan malaynayaa anugu, walow hadda aanan hadday ta markaad hadlaysa abwaankii weynaa baa tiri moogta. Walow hadda anugu waxaa jira dad badan oo Facebookyada iyo meelahaas abwaan hebel ay ku qorto. Anigu waad aragtaa malayna Facebookiga hebel ku qorto. Goortii aan rabana waa samaystaa suugaanta, waa curursadaa oo inta karaankaya waa curiyaa. Dhinaca abwaannimada caadiga ah si fiican iskuma sharaxno, waxaan isleeyahay dhexdaad maraysaa. Hooyaday iyo aabbahayba wax waa curin jireen, suugaanta waa curin jireen.
Halkaasay kaaga timid hibadu. Ma la isdhihi karaa hooyaa ka nuugta marka uu yani caanihii la socdaa?
Waa iska suuragal. Markaa sidaa waa jirtaa. Aniga waagii miyiga aan jiray oo dhaantadan iyo waxaan miyigii baan kala imaada. Haa, oo miyigaan bahasha qacda kaga soo gelin jiray. Marka xilligii marka miyiga aan joognay, miyiga dhaantada marka la ciyaarayo, dhalinyaradu inna waa ciyaartaa, hal ninna waa gabayga iyo erey bixinta iyo waxaasu.
Dhalinyarada waa ninay wataan nino. Ragna waa dhalinyaradii iyo nimay wataan oo abwaanku ah.
Marka anigu nooca waan isku dayi jiray oo xoogaa afriyadana waa u tuuri jiray, erey bixintana waa u tuuri jiray, waan isxilqaami jiray oo meelahaasaan kasoo bilaabay. Niyo me goortaasay kugu dhalatay hadda isma dhihi karo. Marka anigu uun isxilqaamayo uunoo oo dhowrka xabo igu soo dego.
Markaas ma yaryar ahaantaadii ahayd mise waxa waaye waxaa leedahay?
Wallaahi xilliga iyada ahoo aan miyiga aan ku bilaabay, xilli waxay ahayd baan isleeyahay waad yareed markaasoo gabdhuhu aysan caadi iga qayrsan jiga jirin, oo dhaantada markii la kala dareero, markii sida loo tumay loo tumayo waa la kala dareera moogta. Xilligii hooyashada markii la gaadho, dhalinyaradu marka gabdhahay raacaanoo la kala hari jireenoo. Weliba marka inta la gabiyo bahasha la hooriyo, xabal dhaantadii la qaadi lahaa lagu hooriyo, iyo dhalinyaradu in qayb baa ciyaarta mugti, gabdhihii wiilal baa ciyaara, qayb baa marka daba tuur noqon oo dhinaca dambe gabdhaha ka gaadin intaan ciyaarayna
Ee gadaal ka gaade.
Hay, gadaal oga waxayaan sidaasoo kale markaan dhinaca ka wareego aan isdhoobniyow bal xabad meelaha ka raadso, iman qayrsan jirin gabdhuhu aad iyo aad. Marka aleelaha xilligaas waad yareed baan isleeyahay.
Sheekadaas Sheekadaas marka ma jirtaa intii adiga suugaantaas aad ku dhex jirtay qiso markaasoo kale ma jirtaa, ama qof ma jirtaa adigu aad markaasaas dhihin ku qaado ay mayda, laakiin aad suugaan kugu qaadatay?
Qise waxaa jirta niman dhalinyaro aba waa aad dhaantadu xiisan jiray. Dhaantadana sideedaba marmara xidigeedaa taagnaan jiray, calankeeda taagnaan jiray oo aad baa loo xiisan jiray. Marmara way yara dansanaan jirtay. Dhalinyaraha marka waabay bahashay aad u xiisan jireen.
Waa garta.
Anigu waa laiga sheekeeyey qisada qabsatay, goobjoog markaa maba ahayn. Marka habeen bay guureen, reer bay aadeen. Dhaantadana sideedaba reerku markuu degan yahay ala dhalinyaradu gabdhaha reerkooda jooga mogiye, reeraha kale gabdhahooda xiisan jireen. Intay kor tagaan bay gabdhaha jooga la soo bixi jireen, markaasay halkaa miyiga ku dhaantaysan jireen. Marka waa guureen, reer kale aadeen. Reerkii way dul fadhiisteen. Reerkiina waa la jijiifaayo, cidihii waa xaroodeenoo Haa, xilligii cidmaalka ahaa waa la gaadhayoo ciddina waa fadhidaa, dadkana waa jiifaa.
Waa la kala jiiftay.
Marka reerkii bay dul fadhiisteen, waxay dhaheen gabdhihii yaa noo soo totoosiye gabdhaha. Markaa laba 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 nin baa loo diraa oo la dhahaa gabdhaha horta ay soo toosiye.
Wardaa soo toosiyey.
Reer miyigana dee waad ogtahayoo toosh ma laha.
Lama isticmaalo.
Iftiin iyo layr iyo waxaas ma leh.
Inta adiga tooshadana waa lagu kacaa.
Waa lagu kacayaa oo tooshka waa mamnuuc in dad Lagu shido, haa.
Nin tuuga camal aad tahay. Waa sax.
Marka laba nin baa marka waxay la kulmeen reer baa loo diro, inay hebel iyo inay hebel soo toosiya lagu yidhi. Way tageen. Labadii nin socodkay socdeen, guriga hortiisa istaageen.
Waa garta.
Guriga show duqi lahaabaa killi ibriiqa killi intuu qaatay iyo istijiye wax banaanka la aaday.
Waa garta.
Banaanka la aaday. Marka kuwaa marka guriga galay, kii gabadhii raadinteedii iyo toosinteedii waxbuu galay. Marka kii.
Kii oo gabadhii toosinayo, raadinayo, saa u taabanayo, mugdi bay tahay, inta taabanayo baashow gabadhii saadu lahaabuu show meel khatar gacanta leeleen durbuu soo orda, wuxuu yidhi, "Ninka saaxiibkaa u sheeg." Show ninkii saaxiibkii ahaana banaanka intuu taagnaa waa wuxuu arkay duqii oo ka soo laabtay banaankii oo keligiis oo watoo soo socda.
Oo soo socda.
Wuxuu is yidhi, "Nin duqan aduu guriga hortaagan ku imaada, meesha iskaga dhaaf."
Waa gad.
Marka kii waa tegay, kana wuxuu isleeyahay gabadhii aad taabatay.
Ninkii soo ogeysay.
Ninka saaxiibkaa usoo sheeg. Kii saa oola orday buu imaado, markaasuu duqii buu imaado meesha taagano.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, "War hebelow, gabadhii baan meesha ka taabtay, maxaa yaalla meesha?"
Sanka gacanta uga dhufta.
Aad iyo aad.
Sawir waxaana soo arkay.
Ceeb baa Alle ka raacshay, ceeb baa Alle ka raacshay.